Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo waqti kastoo aad na daawanaysaanba. Waxaa la soo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiisa kuwaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warkan waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Naciima Saciid Saalax. Qodobada warkeena ugu doorka roon leh haddii uu rabiidmo aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah, daawadayaal: Madaxweynaha Puntland oo ka qaybgalay munaasabada furka xarunta Iftin Bank xarunteeda cusub ee magaalada Garoowe. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad xadhigga looga jariyay mashaariic horumarineed oo laga fuliyey degmada Dacooley ee gobolka Galguduud. Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta iyo weliba saddexda xisbi oo go-aan ka soo saaray habka saami qaybsiga kuraasta baarlamanka Somaliland. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galay kulan looga hadlayay dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qayb galay kulan looga hadlayay sugidda ammaanka gobolka Baay oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Qodobadaasi iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay munaasabada daafurka Iftin Bank, isagoona xadhigga ka jaray xarunta cusub ee ay ku yeelan doonto magaaladaasi Garowe. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariye Axmed Sheekeeye oo nooga soo diray magaaladaasi Garowe.
Munaasabadan xarigga laga jaray dhismaha cusub ee bangiga Iftin ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Waxaa ka qayb galay madax ka socotay dowladda Puntland oo hogaaminayay madaxweynaha Puntland, ganacsato, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Cabdixakiin Axmed Xaashi Maxamuud oo ka mid ah maamulka Iftin Bank ayaa ka warbixiyey taariikhda iyo marxaladihii ay soo martay Iftin Bank.
Haddii aan wax yar idinka tilmaamo xawaaladda Iftin, markii hore xawaalad bay ku bilowday, waxayna ku bilaabatay 10 sano ka hor, 2006diiba waxay ka bilaabatay magaalada Dubay ee aasaaskeedu. Laakiin hadda inaynu maanta meesha aynu joogno aanu gaarno oo intaasay soo gaadho 10-kaas sano, waxaa ka dambeeyey juhdi aad u badan iyo xoog aad u badan iyo effort aad u badan oo la geliyey si ay ilaa heerkan ay ku gaadho. Si aad ula socotaan, hadda ka hor waxaanu ka furnay Boosaaso, asbuucanna waxaan rabnaa inaan tan oo kale sara inaan ka furno magaalada Gaalkacyo. Intaas waxaa sii dheer, maadaama aanu bank noqonnay, howlaha bankiga core businesska ah oo ah in uu lacag dadka deymiyo, oo ah deyn ama ha noqoto mid private ah oo shakhsi ah ama ha noqoto mid ganacsi, waan rabnaa inaanu gallo, waana bilaabaynaa small industry oo muxuu ahaa siiba hadda Puntland oo kale fisheryga iyo waxaan rabnaa livestock labadaba inaan gallo oo wixii aanu muxuu ahaa maalgelin karno aanu maalgelino ganacsatada ee raba inay arrimahaas danaynaya. Inaanu intaasoo dhanna waxaan u danleenahay inaanu abuurno shaqooyin.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey horumarka dhanka dhismayaasha ganacsi ee kusoo kordhaya deegaanada Puntland.
In dhul Puntland lagu kalsoonaaday in la maalgashado, dabcan markaba waxaa caddaanaysa haddana xagga waajibaadkii dowladduna inuu sii kordhayo oo kor u qaadmayo. Sababto waxa weeyaan, hantida halkan la gelinayo ama midda hadda la dhigayo iyo tii hore loo dhigayba, ammaankeeda waxaa responsible ka ah dowladda. Joogtaan siinaa mise ma garanaysaa daljoogta ayaga u tala, laakiin waa qoraynaa annaga mid walba midka maalgashiga sameeya. Haddii Ilaahay ogolaado, waxaan rajaynaynaa in lagu dhiiran doono, qof walba uu oran doono makhaayadaha la furayo iyo bunuugta la furayo waa facilitygii fududaynaya qofku inuu mashaariic kala sameeyo.
Madaxweynaha Puntland oo xariga ka jira dhismaha cusub ee bangiga Iftin ayaa maamulka Iftin Bank ku booriyey inay soo kordhiyaan adeegyo dheeraada oo dalka looga baahan yahay, islamarkaasna xiriir ay la yeeshaan bangiyada caalamiga ah.
Waxa ugu horeeya waa trust, waxa la yihahdo aaminaad. Ya xawaalad heblaha kacday iyo xawaalad heblaha la waayey iyo bangiyadu waa inay kalsooni helaan. Idina waa inaad kalsoo sideedana bangiga hadduu kalsooni waayo, dhaqaale burbur number one isagaa u ah. Waxaa jirta hadda ka hor 1929-kii iyo inta udhexaysa 33-dii adduunka waxaa ka dhacay mushkilad aada u weyn oo la yihahdo world recession. Dhaqaale adduunka oo dhan baa burburay. Waxayna ka bilowday dhaqaale burburkaas, wuxuu ka bilowday aaminaad darro bangiyada la aamini waayey. Idinka marka waxaa rabaa marka sartan dhismaheeda iyo tan Gaalkacyo ku taal iyo tan ku arkay qurux badan Boose ku yaallaahay waxay keenayaan aaminaad bay keenaysaa dadkiina markaas inayn aaminaan. Marka kuwa badan de hadda saddex maalaa ka dhisteen magaalooyinka dhana badiya, meel walbana gaarsiiya. Annana waa idin aaminayn inaad haysataan oo tasriixtaad leedihiin. Annagana markaad dhaqaale abuurtaan, markii deen idinka qaato, dowladdii xoogaa bay helaysaa dhaqaalaha, xoogaa canshuura helaysaa.
Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in bangigani uu shaqo u abuuri karo dhalinyarada waxbaratay ee reer Puntland.
Bangigii, maalgelintii, horumarkii, waxaa ku xiga shaqa abuuristii. Marka horumar la gaaro, siduu sheegayay, waa ku faraxsanahay, waa inana ka dhabaysaan. War inay noqoto ma rabno. Maxaan meel gashanaynaa? Xoolaheennii, beeraheennii, kalluunkeennii. Kambaniya maal gashanayo idinku aad finance garaysaan. Haddii idinku inaan toos u maalgelinaynin, waxyaabaha wax soo saarkahay waa muhiim in la maalgeliyo, sar keliya ma. Marka qofka wax soo saaraya oo shaqo abuuraya laftigiisa maalgelin buu u baahanaya. Haddaan kalluun u baahdo, haddaan argosto u baahdo inaan dhoofiyo, shaqadii abuurmaysa. Shaqa abuuris waxay keenaysaa dhaqaalihii oo kobca, productionka kor oo zaa'ida. Waxay keenaysaa dadkii oo shaqo hela, dhallinyaradii oo aan tahriibin.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa gacanta kusoo dhigay tahriibayaal iyo weliba raggii tahriibinayay, iyadoo dhowaana badda laga soo qabtay dhalinyaro tahriibayaal ah. Siduu faahfaahinta warkana inoogu eegayo wariye Axmed Nuune oo noogu diyaariyay magaalada Boosaaso.
Ya Sacuudiga lagu geynayo. Haye, maxaa Sacuudiga ka doonaysaa lagu yidhi?
Sacuudi shaqo.
Shaqo. Haye, marka reerkiinii aabe iyo hooyo kulli waa waayeen. Marka doon miyaa la raacayaa lagu yidhi, magaalo la raacaya, maxaa lagu yidhi?
Adubay gaar la sikiyaa bis.
Dhammaan carruurtan iyo ahaa gabdho daadooda u dhexayso 7 ilaa iyo 12 sano jir loo waday in la tahriibiyo, iyagoona laga kala keenay Jowhar oo Shabeellada Dhexe ah iyo Janaale oo Shabeellada Hoose ah. Waxaana waalidkood loogu sheekeeyey inay shaqo wanaagsan ay Sacuudiga ka helayaan, intay sii socdaana aysan arkaynin wax dhib ah, iyadoo la wada ogsoon yahay dhibka aan dhammaanayn ee tahriibta. Ciidamada booliska ee degmada Boosaaso ayaa laba xilli oo kala duwan gacanta ku soo dhigay carruurtan iyo dadkii ka soo kaxeeyey deegaanadoodii una waday Sacuudiga oo ah labo rag ah. Bashiir Ismaaciil Axmed Bashiir Hoobeley oo ah xeer ilaaliyaha gobolka Bari ayaa sharaxay tirada eedeysanayaasha tahriibinaya carruurtan iyo cidda gacanta ku soo dhigtay.
Waxaan rabaa inaan wax yaroo warbixina ka bixiyo carruurtaa yararkaa oo laga keenay laba meelood oo midna tahay Janaale, oo afartaa carruur oo gabdhaha yararka ah, 10 jir u weyn tahay, 8 jirna u yar tahay, oo waday ninkaa eedeysanaha oo hadda hortiina fadhiya, iyo gabar uu yiri waan qabaa oo xaaskayga ah, lagu soo khalday Sacuudiga shaqadeeda ka siinaya. Waa ciyaal yar yar, xurmay mudan yihiin, waa gabdho, maaha kuwii guryaha laga saari lahaa, shaqa loo dhigi lahaa, wax xuquuqdooda in waxbarasho iyo la ilaaliyo caafimaadkooda, akhlaaqdooda u baahan. Iyo saddexda carruur oo kale oo gabdhaha iyagana oo 12 jir ilaa 11 jir iyo 10 jir isugu jira siday sheegeen, oo iyaguna waday ninkaas hortooda fadhiya, iyagana ay yidhaahdeen waxaana loo waday in shaqana la soo siiyo. Markay baddii arkeen doonta la saari lahaana ay qayliyeen. Ciidamada amniga ayaa ku guulaystay, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna u sheegaynaa kuwa waalidka dhalay iyo kuwa kaleba inay tahlukada ka ilaaliyaan carruurtooda iyo gabdhaha yararkaa wixii dhalay lagu soo lugoynayo shaqa ka horreysa. Ilmo yaroo 8 jira oo dalkoodii laga saaray oo dal kale loo wado waxay mudanayaan waa malayn karnaa. Waxaa saldhigga booliska bartamaha iyo qaybta baarista dambiya si ay inoo soo gudbiyeen afartii hore iyo labadii qof oo waday. Maxkamad baa loo gudbiyey, maxkamadduna xukun bay ka riday, xukunkiina wuu soo bixi doonaa insha Allah ilaa berrito. Saddexda dambe iyo ninka wadayna waxaanu ku amraynaa inay booliska bartamaha soo gudbiyo galdacweedkooda. Xeeraal ahaan waxaan u gudbinaynaa maxkamadda si go'aan looga gaaro, laakiin waa uga digaynaa Inay ummaddu, dadka waaweyn baa laga ilaalinaya tahriibte, ilmaha yararka ah oo gabdhaha ah in laga ilaaliyo waa lagu sii dayn.
Taliyaha saldhigga bartamaha Boosaaso Yuusuf Axmed ayaa sheegay inay aada ugu mahadcelinayaan cid walba oo gacan ka geysatay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen eedeysanayaasha tahriibinayay carruurtani.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta gobolka Bari oo aada gacan weyn nooga siiyey dadkaas sidii loo soo qaban lahaa, sidii sharciga loo horgeyn lahaa. Isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda haweenka oo hadda nala joogo isuduwihii wasaaradda ee gobolka Bari ayaan oo aan rabno saaka inaanu ku wareejino gacan ku hayntooda. Waxaan kaloo mahad celinaya hooyooyinkii gacanta ku hayay intii aanu hawsha ku guda jirray.
Eedeysanayaasha tahriibinaya carruurtan ayaa dhankooda sheegay in eheladooda ay carruurtan ku soo dareen, islamarkaasina aysan u wadin inay tahriibiyaan.
Markaasaa la yidhi, markaas ana laleeyahay, adiga hadda dhulkaas adana waa taqaanaaye, kolley macnaha gabdhahan noo wad, noo sii wad, Boosaaso noo geey. Waayahay, marka dhulkan horta waa xun yahay, meel kasta iska waxaysan tahay. Tahriib aa la yidhi, marka tahriib ilmahan ii tahriibi.
Ilmahana daabul iyo ganacsi midba uma wadin, macnaha xaafad baa geel iila, xaafad walba baan geeyey. Macnaha ehelkooda nin gabar, hal gabar oo abti ah ku jiro oo ayagana wada dhashteen ay yihiin, macnaha ilma adeer ay yihiin, ninkaas baan ku wareejiyey macnaha aniga.
Ilmaha hooyaa boqsatay ninkana waa dhahay ilmaha shaqa haystaa, Sauuda shaqa yaala suuda, Sauuda shaqa yaala Sauuda wadaa hooyaa boqsatay ilmaha.
Isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Bari ayaa Nuur Muuse oo lagu wareejiyey carruurtan ayaa sheegtay in wax laga naxo ay tahay intay leegyihiin iyo meesha loo waday.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annaga shaqadan markii horena waa ku dhex jirnay oo waxaa joogtay Shamis oo maxaan ku rahday program officerka gobolka Bari ah. Haddana waa shaqadeeni annaga wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. Arrintani waa shaqadeeni inaanu hayno oo mas-uuliyadooda hayno inta lagu celinayo waalidkoodii. Sida xeraalyuhu uu u sheegay, waa waajib. Ilahay idankii waxaan ka rajaynaynaa Ilahay nagu guuleeyo intaan u celinayno.
Ma aha markii ugu horreysay oo Boosaaso lagu qabto rag tahriibinaya carruur, gaar ahaana gabdho oo ah kuwa ugu nugul in la tahriibiyo. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Munaasabada carwada bugaagta ayaa maalintii shanaad si xidhiidha uga socota magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyadoo welibana lagu marti qaaday Doctor Cabdilaahi Xuseen Bulxan. Sidoo faahfaahinta warkan mar kale inoogu eegayo waryahayaga nooga soo warama magaaladaasi Hargeysa, Faysal Yuusuf Kacaan.
Carwada bandhiga buugaagta Hargeysa ee Hargeysa International Book Fair oo gashay maalintii shan ee waxaa ku martiyaa Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan oo ah gudoomiyaha jaamacadda Frankfurt ee magaalada Hargeysa, oo si qoto dheer uga sheekeeyey hanaanka suuban iyo hogaanka wanaagsan. Intaasi kadib doctoorka waxaa la weydiiyey su-aalo la xidhiidha hogaaminta wanaagsan, isagoo Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxanna uu dadweynaha uga jawaabay. Abwaanada iyo hal abuurka Soomaaliyeed ayaguna waxay ku muujiyeen maansooyin iyo gabayo ka hadlaya hogaanka fiican iyo doorka ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, iyagoo kusoo bandhigay halkaasi gabyo ka hadlaya hogaaminta wanaagsan.
Hogaankee wanaagsanee naftu haybadgeliyaaye, hogaankee wanaagsanee naftu haybadgeliyaaye, haadiga intuu raacday iyo hilimadii toosan ayuunbuu halkay doonaysiiyo hadhaaca geeyaaye. Ayuunbuu halkay doonaysiiyo hadhaaca geeyaaye, hagi hagida kuma joojiyo meel habaas badane, hataqyadana kuma tuuro iyo hogaga waaweyne, haydaara meeshiile wuu sii hareer marine. Haydaarta meeshiile wuu sii hareer marine, halistiyo dhibaatada ma rabo inay ku hobtaane, haraadka iyo gaajadana wuu kala hawoodaye, wuxuunbuu ku hawshoonaya horumarkoodiiye, iyagu habeeniyo dharaar heegankow yahaye, Iyaguu ku hawshoonaya kuna hadrayaaye.
Waxaana xusid mudan qoraa Xasan Islaax oo isaguna carwada kusoo bandhigay buug uu kusoo koobay in ka badan 1300 oo mahmaaho oo cusub oo ka hadlaya maahmaahyada halleyda, labaleyda, saddexleyda, afarleyda, lixleyda iyo weliba maahmaahyada sagaaleyda. Faysal Yuusuf Kacan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan loogaga hadlayay sugidda ammaanka gobolka Bay ee magaalada Baydhabo. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Cabdicasiis Salaad oo alaaba nooga soo warama magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay.
Kulankan looga hadlayay ammaanka magaalada Baydhabo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Baydhabo waxaa isugu yimid saraakiil ka socotay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM, maamulka degmada Baydhabo iyo dhalinyaro ka kala socotay xaafadaha Baydhabo ay ka kooban tahay. Muhiimada ugu weyn kulankan waxa uu ahaa sidii dhalinyarada iyo shacabka ku dhaqan Baydhabo maamulka iyo ciidamada ay gacan uga siin lahaayeen soo sheegidda halka ay ku dhuumaalaysanayaan Al-Shabaabta ku sugan Baydhabo si ammaanka loo xaqiijiyo. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey magaalada Baydhabo ka socday howlgallo lagu nadiifinayo magaalada, kaasi ay wadeen ciidamada booliska gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiishii qeybta ka ahayd kulankan oo ka socotay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ayaa ugu horeyntii waxay ka codsadeen dhalinyarada iyo shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada.
ማለት እኮ ውድ ነው፣ የተከበረ ነው። እንደዚህ አይነት ነገሮች የሚፈጸሙ ስርዓት አልበኝነት ሲኖር ብቻ ነው። ይህ እንዳይኖር በጣም እናዝናለን። ምናልባት ግን የእግዚአብሔር ጉዳይ ሊባል ይችል ይሆናል። ይህ ሰይጣናም የሆነ አልሸባብ የፈጠረው ነው።
Amar ilaahi maaha buu yidhi, waa waxa maaragtay shaqooyinka shaydaanka ka shaqeeya dadku ku dhammaaday mooye, Ilaahay dadka ma dhammaynayaba.
ከህዝቡ ይጠበቅ የነበረ ነገር ግን
Laakiin dadku waxaa laga rabay Inuu marka
መረጃ መስጠት ነበረበት። ከመንግስት ጎን ሆነን ሰላምን የመረጋገጥ ከአሚሶም ጎን ሆነን ኢንፎርሜሽን እና መረጃ እየተለዋወጥን መስራት መቻል አለ። ለምሳሌ መቃዲሾ ባለፈ አሁን ቅርብ ጊዜ የተደረገ ፍንዳታ ልንገራችሁ፣ በርካታ ዜጎችን ተጎድተዋል።
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin waxa ugu baaqay shacabka, dhalinyarada iyo ciidamada in iskala shaqeeyaan sugidda ammaanka Baydhabo iyo nawaaxigeeda si dib loogu soo celiyo bilicdii iyo kala dambeyntii ka jirtay Baydhabo.
Maybuageeka may kulan lahaayee ururka dhalinyarada degmada Baydhabo, haddii maarna meelo balan wali furan lahaayeen iyo maamulka degmada Baydhabo iyo magaciisa ciidanka AMISOM oo magaalada Baydhabo maarna ku sugan qaybta maarna sector 3 lankasow, taasoo inta badan maarna shirarkan badan dhihi jireen iyo maarna qaybo shir gedisan tookida may haddii sheegada may la kulmay guud ahaan bulshada, may la kulmay bulshada guud haddii ma suurageliyeen maarna agaasimo shir bilwadama keliya ma dhalinyaradan oo ahamiyadda la saaray sheegay in maarna amniga deegaanka magaalada Baydhabo iyo gudaha amniga maarna deegaanka kale ku sugu faday iyo qaabkii maarna dhalinyarada iyo maamulka iyo wada shaqeynaya laamaha amniga wada shaqeyn fadeen iyo markaas qaabka isdhexgalka bulshada loo soo bii lahaay, qaabka maarna horumarka loo soo bii lahaay iyo qaabka maarna wada shaqeyn rasmi maarna ka qoy faday. Daban may buu afkaarada la isdhaafsaday sidii barigaas may buu walaalaha AMISOM yaan hadaleen, may buu hadalnay dhalinyarada, may buu hadaleen. Waa barnaamij may buu si filan dhawaayay oo maarna lankas la riyaaday dadkan may buu iska wada waafaqsan maarna hal meel aan ku jeesaday lankas oo maarna magaalada ama Koonfur Galbeed ama sheegada gobolkan bay maarna kaskuuda may buu hal meel aan ku jeesaday. Dhibkan may buu muddo dareemay dadka may buu dareemeen. Marka waa waxyaabo badan may buu hadareemay jira walgeek lay bilowd ma.
Ciidamada booliska gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa sugidda ammaanka Baydhabo, waxayna mararka qaar howlgallo ay ka sameeyaan gudaha iyo daafaha Baydhabo. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga Raadiyo SBC, Baydhabo.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga. Siduu faahfaahinta warkanna inoogu eegaya wariye Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed oo nooga soo diray Muqdisho.
Kulankani looga hadlayay arrimaha haweenka, gaar ahaana gudniinka fircooniga, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xeerlaaliyaha qaranka, ururada bulshada, kuwa haweenka, xubno ka socday Midowga Afrika, culimo awdiin iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horrayntii, Ifraax Axmed oo ka mida dadka u ololeeya joojinta gudniinka fircooniga ayaa warbixin kooban iga siisay dhibaatooyinka uu gudniinku fircooniga ku hayo haweenka Soomaaliyeed.
Aniga waxaan rabaa inay ogaato dowladda iyo shacabka, dadka aan u doodayno waa hal haween, waa haweenka Soomaaliyeed. Amba ha naqato political participation, ka qaybgelinta siyaasadda, amba ha naqato in laga joojiyo dhibaatada gudniinka gabdhaha ku haayo. Waxaan maanta leeyahay dadkii dhegaysanayo, shacabka, wasiiradaha, special wasaaradaha ee khuseyso sida diinta, qaafka, haweenka, wasaaradaha kale, caafimaadka, inay ogaadaan waxaan rabnaa in sharci cad laga soo saaro arrintan gudniinka. Dhibaato waxaa aad ugu qabnaa kaamamka gabdhaha yaryar ee la gudo, ee kaadida aanan kaadin karin, markii la wada tolo ay 3 beri 4 beri keliyaha intay ka bararaan, waalidkoodna ay lacag haysan, isbitaalka haddii la geeyin ee u dhintaan dhibaatadii loo geysto. Waxaad arkaysaa gabar yar oo kaamka lagu guday amba xaafad lagu guday ee markii la jaro ay dhiig baxayso. Waxaad arkaysaa waalidiintii inayna haysanin amba awoodin inay gabadhaas wax u qabtaan.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Sheekh Cali, oo kulanka ka soo qayb galay ayaa isaguna halkaasi khudbad ka jeediyey, waxauna ku dheeraaday ka hadalka waxyaabaha ay diinta islaamku ka qabto gudniinka fircooniga.
Gabdhaha meeshaan dadka jooga u badan, gabdhaha waxaan idiin sheegayaa, xuquuqda dumarka cidda hormuudka ka ah waa diinta islaamka. Waxaan idiin sheegayaa, haddii laydin yidhaahdo ragga iyo haweenka sinaantooda, diinta islaamku ragga iyo haweenka haweenkay fadli badisay. Waxay ku fadli badisay, yaanan hooyo ahayn oo idinku jira, yaanan noqonaynin oo idinku jira. Xaqii qofka yaa iigu xaqnimo badan markuu yidhi asxaabigii jaliilka ah rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi, wuxuu yidhi hooyadaaba kugu xaqnimo badan. Uma man yaa ku xiga? Hooyada. Uma man yaa ku xiga? Hooyada. Uma man? Aabbaha. Idan dumarku saddex jibbaar bay ka xaqnimo badan yihiin ragga. Yaa sarreeya marka? Diintu yay sara marisay? Hooyadii bay sara marisay.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Muumino Sheekh.
Si aan gudniinka fircooniga loogu madax adeegin, loo sameeyo sunnadii la faray, sunnada nabigeena ay tahay la faray calayhi salaatu wasalaam, in aan sameyno in sunno gabdhaha lagu gudo. Sababtaas aageed waa waxaan u kaambeyn garaynaya, aan u ololeynaya in sunnadii taa la fuliyo. Waxaan rabnaa dhammaantiin culimaaudiinka iyo ururada haweenka inta Soomaaliya oo dhan ka codsanaynaa sidii taa loo fulin lahaa, sunnadaas loo tixgelin lahaa oo shalay siyaasaddaas gudniinka fircooniga loogu baasgareeyay golaha wasiirada, looguna ololeyn lahaa in sharci laga sameeyo, ciddii ku xadgudubtana sharcigaas inuu qabto. Waxaan u ordayna aan loo kaambeyn garaynana waa intaas, adinkana aad nagu saacidaan, garabna aad nagu siisaan.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.
Maxadka cilmi baadhista Soomaaliyeed ee Sidra ayaa u dabaaldegaya munaasabadii koowaad ee kasoo wareegata markii la asaasay. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegaya mar kale waryahayaga nooga soo warama magaaladaasi Garowe, Axmed Sheekeeye.
Munaasabadan oo lagu dabaaldegayay sanad guradii koowaad ee markii la aasaasay macadka cilmi baarista Soomaaliyeed ee Sidra waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, wasiirka deegaanka, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano, qoraayo Soomaaliya ajnabi isugu jira, haween iyo marti sharaf kale. Agaasimaha macadka Sidra, Gulees Saalax Barre, ayaa sheegay in muddadii sanadka ahayd ee uu jiray macadka ay deegaano badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya ay cilmi baariso kala duwan ka sameeyeen.
Ilaa lix cilmi baaris oo intooda badan heer Soomaaliya ah iyo kuwa heer Puntland ah inuu macadku qabtay muddada sanadka ah oo uu jiray. Waxaa noo bilaabmaya, hadduu Ilaahay idmo, sanad cusub. Waxaan rajaynaynaa inaanu intii sanadkii hore iyo in kasii badan baan higsanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu haddeerba gacanta lagu hayaa dhowr cilmi baaris oo aan rajaynayno insha Allah xilli dhow inaanu soo bandhigno. Waxaanu iyadana sii laba jabaari doonaa koorsooyin tiro badan inaanu siino ardayda iyo dadka raba inay cilmiga ka faa'iidaystaan.
Qaar ka mid ah dadweynihii goobta ka hadlay ayaa macadka Sidra ku ammaanay hawsha uu qabtay muddada sanadka ah ee uu jiray.
Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahayn researchyadii ay sameynayeen, especially kii lagu sameeyey ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka Puntland.
Waxaan ku kalsoonahay in shaqada Zahro iyo ragga wehelinaya ay qabanahayaan in ay wax weyn ka tari doonaan shaqooyinkooda horumarka iyo horumarinta dalkooda hooyo ee aan aad iyo aad u jeclahay.
Wasiirka deegaanka, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo xildhibaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii hadalka laga siiyey madasha ayaa iyaguna si isku mid a uga hadlay muhiimadda ay horumarinta bulshada u leedahay cilmi.
Dhibaatooyinka waddanka jira, ama ha noqdaan kuwa siyaasadeed Ama ha noqdaan kuwo maaragtay caafimaad, kuwo waxbarasho, kuwo maaragtay bii'ad iyo mushkilad iyo dhibaato ka jirta, waxay doontaba ha noqotee, waxaa dhibaatadaas lagu daraasayn karaa oo lagu soo saari karaa waa cilmi baaris.
Waa idinla shaqaynaynaa haddaad tihiin macadka Sidra, shaksi iyo shirkad iyo hay-ad iyo xukuumad iyo baarlamaanba waa idinla shaqaynaynaa. Dadaala. Afar wax baa in yoolkii la hiigsanayay la gaaro sabab inta badan u ah. Waxaa ka mid a daacad, hufnaan, karti iyo aqoon. Afartaa haddaad heshaan, Soomaaliya halkaad ka hagi doontaan cilmi baaristeeda halkaa laga heli doonaa, taana ogaada. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Aan u hambaliyeeyo macadka cilmi baarista horumarka uu hadda gaaray. Waxaan rajaynayaa guul ayaan u rajaynayaa mustaqbalka dhow. Waxaanan aaminsanahay tallaabooyinka hadda uu qaaday, qaabka uu qaaday, hoggaankiisa markaan eego, inuu noqon doono run ahaantii mid ka dhabeeya ujeedooyinkii loo aasaasay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, Xuseen Yaasiin Diiriye, ayaa mas-uuliyiinta macadka Sidra usoo jeediyey inay hawsha sii laban laabaan ayna ka caajisin.
Cilmi baarista aad samayseen iyo maskaxdiina iyo aqoontiina aad tujiseen oo aad dadkiina iyo dalkiina aad ku baadheen, aad baanu ugu faraxsannahay. Aqoontiinniina waa iyo waxqabadkiinina aad iyo aad baanu u aragnay, ulana dhacnay runtii, uguna faraxsannahay, idina kuna hambalyeynaynaa. Soomaalidu waxa weeye marka hore waa xufuf waalan tahay, marka dambena dib bay u gurataa. Waxaan rajaynayaa inaydan dib u guranin ee sanadka dambena wax lala sii yaabo aad keeni doontaan.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Akaadimiyadda Nabadda iyo Horumarinta iyo weliba saddexda xisbi ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Wadani, ayaa go-aan kasoo saaray habsame qaybsiga kuraasta baarlamaanka Somaliland. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegay wari Faysal Yuusuf Kacaan oo alaaba nooga soo waramay magaalada Hargeysa.
Kulamo gaargaara oo ay qaadanayeen maalmihii ugu dambeysay Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland iyo weliba saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Wadani, kaasi oo ku saabsanaa sidii ay xisbiyada Somaliland u qaybsami lahaayeen kuraasta baarlamaanka Somaliland, waxaa go-aan ka soo saartay Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland. Go-aankaasi ka soo baxay ay soo saareen Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta waxaa u akhriyay saxaafadda gudoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, Maxamed Faarax Xirse.
Bismillahi raxmaan raxiim. Heshiiska wadatashiga saddex xisbi qaran ee arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Taariikhdu waxa weeye 27-kii bisha Julaay 2016-kii. Kulankii afraad ee isugu yimaadeen saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku falanqeynayeen saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, iyadoo ay shir guddoominayeen Akaademiga Nabadda iyo Horumarka iyo dalladda ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF. Waxaa shir guddoonka saddexda xisbi qaran usoo bandhigeen taariikhdu markay ahayd 23-kii bisha Julaay saddex talo oo kala ahaa: kow, in doorashada golaha wakiilada lagu galo habkii lagu qaybsaday kuraasta 2005-tii. Laba, in doorashada golaha wakiilada iyo saami qaybsiga kuraasida lagu saleeyo iyadoo la sameynayo tirakoob qaran, national census. Saddex, in saddexda xisbi qaran ka gaadhaan go-aan qaran oo midaysan habka saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Sidaa darteed, kulankii qabsoomay 27-kii bisha Julaay 2016-kii oo ahayd maanta, waxaa dood dheer kabacdi saddexda xisbi qaran talo ay isugu noqdeen kadib waxay soo jeediyeen inaanay hayn wax go-aan ah oo ay ka qaadan karaan arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Sidaa darteedna waxay soo jeediyeen talada dib loogu celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay isla gaadheen saddexdan qodob ee hoos ku xusan: kow, in arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada dib loogu celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana madaxweynuhu go-aanka madambaysa ka gaadho arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Laba, waxaa la isla qaatay in saddexda xisbi u hoggaansamaan go-aanka uu madaxweynuhu gaadho ee khuseeya arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Saddex, in Akaademiga Nabadda iyo Horumarka iyo dalladda ururada bulshada SONSAF ay ku ilaaliyaan saddexda xisbi qaran fulinta qodobada lagu heshiiyey. Saxiixayaasha: Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani; Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye; Injineer Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaa kulankaa markhaati ka ahaa Maxamed Faarax Xirsi, guddoomiyaha Akaademiga Nabadda iyo Horumarka; Maxamed Axmed Maxamuud, agaasimaha dalladda ururada bulshada ee SONSAF.
Faysal Yuusuf Kacan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka caalamiga ee SBC oo idinkaga imanaya stuudiyiisa koowaad uu kuleeyahay magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Naciimo Saciid Saalax, anigii weliba khiyaartii kale igala qayb qaadatay. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.